Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, Mukhtaar Baaxo, oo kaashanaya hay-adda Save the Children, ayaa deeq biyo ah ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Gabiley. Guddida abaaraha gobolkaasi ayaana si rasmi ah ugala wareegay agaasime Baaxo deeqdaasi biyaha ah si loo gaadhsiiyo deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkaasi ka tirsan. Madasha lagula kala wareegay deeqdani ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay xubno ay ka mid yihiin salaadiin, guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona u mahadnaqay agaasime Mukhtaar iyo hay-adda Save the Children.
Bacdasaan sidaa Caaqil Xasan Yuusuf Mahaye ahna odayga guddida uu inoo sheegay, uu inoogu faahfaahiyey, waxaynu maanta halkan u joognaa phase-kii koowaad, wejigii koowaad ee biyo qaybinta oo ah 300 oo booyadood. 300 oo booyadood oo inooga soo kala gaadhay 200 oo ah guddida heer qaran, 50 booyadood oo ah hay-adda wasaaradda dibudejinta oo agaasimihii nagala joogo ee kaashanaysa hay-adda Save the Children, iyo 50 booyadood oo ah guddida gobolka.
Cid kastoo ka qayb qaadatay biyo dhaamintaasi waxaan leenahay Ilaahay jasaayigiisa ha idin siiyo, waanan magaranaysa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibaday isku xilqaamay inay walaalahood gaadhsiiyaan biyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saxaafadda, dhalinyarta saxaafadda ee magaranaysa inala joogta, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan maanta wixii warbixin ahaa guddoomiyaha ayaa bixiyey. Waxaan leenahay intii aan gaadhsiin karno saasaan u gaadhsiinaynaa. Maantana way noo bilaabantay. Waxa weeyaan Ilaahay raxmaddiisana waan rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayow, adigu haddii ma garanaysaa raxmaddaada mooyaane wax kale oo ummaddaa kaafii karaa ma jiro. Haddaan dhammaanteen iskugu wada tagno oo nidhaahno dadka magadaha booyadaha biyaha wada gaadhsiiya, ma gaadhsiin karno, laakiin dhibica roobka ayaa gaadhsiin kara. Waana naxariisaha Ilaahay ee aan la dareensanayn roobabka iyo magaranaysaa nimcooyinka Ilaahay marka uu ina siiyo. Marka waxaan leenahay Ilaahow, nimcooyinkaaga iyo naxariistaadaasi nagaga soo furo.
Waxaan halkan ka bogaadinaya oon ka salaamayaa agaasimaha dibudejinta, guddiga abaaraha, saxaafadda, boodleyda hawsha heeganka oo ah ilaa xalay biyo dhaaminta ku jirta, isuduwaha wasaaradda, hay-adda wakaaladda biyaha iyo guud ahaan xubnaheenna kale ee hay-adda Save the Children xubnaha inagala socda. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalka intii guddigu tidhi ayaan la qabaa, hadalka intiisa badan waa la dhameeyey. Waxaan halkan aada uga hambalyan inu bogaadinaynaa hay-adda Save the Children oo uu garhwadeen ka yahay agaasimaha guud ee dibudejinta, oo iyaguna inoogu soo deeqay 250 booyadood oo biyo ah iyo 50-ka ayay ku darayso guddiga heer gobol ee abaaraha. Ilaahay baa intaas ayaan ugu shukriyeynaa.
Maanta waxaanu halkan u joognaa, sidaa odayaasha iyo cuqaasha iyo guddida iyo mas-uuliyiintuba ka dhawaajiyeen, waa gurmadkii qayladhaanta biyo la'aaneed ee ka soo yeedhay dadkeennii deegaanadeenna gobolka Gabiley. Maanta waxaa la furay wejigii koowaad oo ah 300 oo booyadood. 300 oo booyadood waxay ka kooban yihiin 200 oo booyadood oo guddida abaaraha heer qaran naga soo gaadhay iyo 50 booyadood oo naga soo gaaray wasaaradda dibudejinta iyo Save the Children oo iska kaashaday oo agaasimuhu hogaaminayo, iyo 50 booyadood oo ah guddida abaaraha gobolka Gabiley.
Ilaahay baa mahadle isuu keenay inagoo nabad qabna. Xaaladda maanta jirtaana waa xaalad culus oo gurmad iyo u baahan sabata bixin oo in fadhiga laga kaca ay tahay. Hadalka odayaashii horaa dhameeyey oo halkaas loogu noqdo ma leh. Biyaha inagu yar cidhiidhiya, annagoo guddidii baabuurta ee baabuurleydiya waxaanu sheegaynaa dhibta biyaha jirta oo biyaha inagu cidhiidhiya oo ceelashii way nagu biyeeriya. Marka halkaa waxaan doonaynaa in ceelashii baabuurta qaar loo fasaxo oo dadka laga wada xidhi maayo, hal ceel baabuurta lagu ogaado loo fasaxo.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle maanta inoo suuro gelina munaasabaddan iskugu nimaad. Hadalka runtii odayaashii ugu horreeyaa dhameeyey, cadeedna waynu joognaya bacad. Waxaynu halkan iskugu nimidnay maanta inaynu ku dahafurno barnaamijka biyo dhaaminta ee dadka ay abaaruhu saameeyeen ee guud ahaan ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley, oo wejigiisii hore iba fura aynu halkan ku bilaabi doonno. Maanta waxaan halkan ka kala diraynaa 300 oo lowd oo biyo ah oo aynu ugu talagalnay inay wejiga koowaadee biyo dhaamiska aynu la gaadhno dadkeenna ay saameeyeen abaaruhu. Waxaynu runtii ka warqabnaa in muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro baahsan runtii ka jireen guud ahaan dalka.
Gaar ahaan gobolkan Gabileyna runtii xaaladaha adag oo xagga weliba u daran biyaha runtii ay ka jireen, iyadoo xilli adag runtii lasii gelayo, abaarna lagu sii dhow yahay runtii bishii Rabadaan. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaynu maanta aynu halkan iskugu nimaad si aynu waxa weeyaan uga jawaabno caqabadaha iyo culaysyada runtii dadkeenna haystay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dibudejinta oo agaasimaheedii guud halkan nala joogo, oo iyaguna 50 lowd runtii halkan waxa weeyaan maanta kusoo diyaariyey. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii kala duwanaa ee guddida abaaraha heer gobol la shaqeeyey, ka qayb qaatay dhaqaalahooda si ay ugu tabarucaan walaalahooga u baahan ee xaaladda ku jira. Waxaan runtii baaqaanu sii daraynaa waxa weeyaan xaaladda runtii taagan way ka baahsan tahay, way ka adag tahay biyo keliya, waanay ka arrin biyaha laftoodu intan runtii baahida taalla kuma filna, mana kafaynayso, farna waxa weeyaan farna ma qodna. Marka waxaan runtii dadka muxsiniinta, hadday tahay dadka ganacsatada, hadday tahay dadka qurba joogta iyo hay'adaha waxbixiyaba, baaqaan u diraynaa waxa weeyaan in arrintaasi culayska leeda la ogaado, dadkana wax lala soo gaadho. Taan adkeynana runtii waa taa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadantinimada Somaliland, Mudane Mukhtaar, oo hormuud ka ah abaabulka mashruucan deeqda ah, ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey dhammaan hay'adaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkan, isagoona xusay in booyadaha biyaha la gaadhsiin doono dhammaan deegaanada abaartu saamaysa ee gobolka Gabiley.
Maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu iba furno 300 oo booyadood oo runtii arrinta abaaraha iyo qayladhaanta timid hordhac u ah. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee heer qaran oo runtii ugu deeqay 200 oo booyadood, guddida abaaraha heer gobol oo iyaguna ugu deeqay 50 booyadood, iyo wasaaradda dib u dejinta oo kaashanaysa hay'adda Save the Children oo iyaguna ugu deeqay 50 booyadood. 300-daa ee booyadood waa hordhac, baahida gobolka ka jirtana waxba kama tari karto, laakiin in lagu baraarugsanaado oo xaaladda gobolka ka jirta iyo guud ahaan dalkoo dhanba loo soo wada jeesto, qof walba wixii uu tari karo ee tamartiisa ah aanu waxba ula hadhin. Maamulka gobolka uu ugu horreeyo badhasaabku iyo dhammaan mas'uuliyiinta gobolku waxay ku mahadsan yihiin inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii dadka wax loo gaadhsiin lahaa. Duruufo adag baa lagu jiraa, xaaladdu aad bay u adag tahay, in gacmaha la iswada qabsado xukuumad iyo dadkeeduba sidii arrintaa looga jawaabi lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Save the Children oo markii aanu codsigaa u dirnay dadka qayladhaantoodii aanu eegnay si deg dega uga soo jawaabay, oo tanna ay runtii tahay hordhac, ballanqaadyo kale oo aanu kaga wada hadlayna ay jiraan. Guud ahaan muhiimaddu waxa weeyaanuun 300-daa ee booyadoodaynu iba furayno, maadaama ayna waxba dadkii ka gaari karin, in ay inoo noqoto barbilow, laakiin dadaalka lasii wado, lasii xoojiyo, sida ugu wanaagsanna dadkii mar ay debdemis u noqoto dee loo gaadhsiiyo haddii laha yidhaahdo. Gacmahana aynu wada qabsano dhammaanteen oo gobolka loo soo jeesto iyo guud ahaan dalkaba. Aad baan idiga mahadnaqaynaa cid walba oo runtii arrintaa ka soo shaqaysay oo rool ku lahayd. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa kambaniga supplierka ah ee runtii isna gaadhsiin doona meelihii loogu talagalay. Guddida abaaraha ee heer gobol oo aan arrintaa ka seexanin oo telefoonadoodu nagu badan yihiin oo mar walba soo wada hadla oo mursalaano in badan howlaan ka wada hadlaynayna waan u mahadnaqayaa. Bahda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa siday heeganka uga yihiin inay dareenka bulshada gaadhsiiyaan hadba meesha ku habboon. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intani waa barbilow, dadkii baynu gaadhsiin doonaa, laakiin maaha baahidii lama kafayne, baahida taallaa aad uga ballaadhan waxaan maanta aynu sidno. Haynoo noqoto barbilow, dhexda ha loo wada xidho, qof walba wixii uu dadkaa ugu deeqi karo ee ama duunye ah ama biyo ah ama agab kalaa ha soo gaadhsiiyaan leenahay. Dhammaan hay'adaha bini'aadanimada ka shaqeeyana guud ahaan dalka xaaladda ka taagan inay la dareen noqdaan oo aanay marka roobku doo aanay jawaabta soo dirine, marka xaaladdu taagan tahay ay ka soo jawaabaan baan u faraynaa. Aad baad u mahadsantihiin.